Marti sharafta, sareeyayaasha ciidamada ee sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, sida la sheegay, caawa halkan munaasabadan quruxda badan waxaan u fadhinaa inaan u diyaar garowno xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada, iyo sidoo kale 20 guurada dib u yagleelidda dowladda Soomaaliya, 10 sano oo dalku dowlad dhexe aanu lahayn oo burbursanaa oo fawda ahaa kadib ayaanu u fadhinaa, oo adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hoggaan noogu tihiin in sanadkan 2020 uu kulansaday waxyaalo badan oo xusid mudan ama in loo dabaaldego oo wakhti dheer loo diyaargaroobo mudan, oo ay ugu horrayso inta sidaan sheegay inaynu 60 jirsannay, oo 60 jir ay tahay xubin sannadeed qiimo badan leh oo muujisa waayeelnimo iyo majuurnimo. Waa isku dhow yihiin, qof dhammaystay garaadkii uu wax ku maamuli lahaa. Wixiina ka khaldamaya inta sanaynu ka maqnayn saaxadda ama wiika ahayn waa la ogyahay, ama tabar liidanay. 20 guuro markii dowladnimada dib loo soo yagleelay tuulada Carte ee dalka Jabuuti, oo aanu runtii halkan dowladda iyo shacabka Jabuuti uga mahad celinayno doorkii ay ku lahaayeen dib u yagleelka dowladda Soomaaliyeed. Ta ugu muhiimsan ee loo qabtay wakhtigan bilo ka hor xilliyadii toddobaadka xorriyadda in guddi la magacaabo waxa weeye inaanu dadka Soomaaliyeed u bushaarayno. Anigu 19-ka sanaba dowladdan ka mid ah. 19-ka sano, sanadkan 20aad wixii ka horreeyey, cabsi waxaan qabay inay burburto ama inay wax qaban kari weyso oo dib u baaba'do, cabsi ahaan qabay. Waxaan ugu bushaaraynaynaa oo ana aaminsanahay in laga baxay taas hadda, oo dowladnimo rasmi ah oo dib u noqon karin oo doorkeedii adduunka ka qaadatay oo isku filnaatay oo isbixisay ay noqotay dowladda Soomaaliya. Hobollada Waaberiga halkan caawa runtii heesaha qiimaha leh ee cusub ka soo jeediyey ayaa sheegay oo yidhi hala dabaaldego. Dabaaldegaasaanu ku baaqaynaa bishaaro ah in dowladdii Soomaaliya ee muddada badan, sidaan sheegay, ka maqnayd saaxadaha caalamka, marar badan oo ay jirtayna tamar darrayd, inay tamardarradii ka baxday, inaan ummadda Soomaaliyed ugu bushaarayno oo ay waxaa hadda ka dambeeya si buuxda awood ugu leedahay inay qaadato mas-uuliyaddeeda. Waxaan fiirsaday qulqulka xuduudda Griiga iyo Turkiga ee dadku ay u socdaan Yurub. Waxani waxay tusaale u tahay taasi dowlad xilkeedii gudatay siday u eg tahay xuduuddeedu, iyo dowlad xilkeedii gudan weysay oo shacabkeeda u adeegi kari weysay ayay xuduuddaasi tusaale u tahay. Dowladaha dadka yaacaya waa dad dowlado ku fashilmay dadkooda inay damaanad qaadaan sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo noloshiisa wey. Kuway u yaacayaan ee rashka la dhacayaana waa kuwa qaatay mas-uuliyadda dadkooda, kuwa qaatay wey oo dadkooda sharaf u yeelay oo meel lagu soo yaaco ka dhigay weeye. Waxaan dhihi karaa runtii dowladda Soomaaliya waxay ku socotaa dariiqa mas-uuliyad qaadashada rasmiga ah ay ku socotaa. Hal tusaale oo yar haddaan idinka siiyo dhinaca maaliyadda oo keliya, waa dowladdii 30-kaa sano ugu horreysay ee hal shilin oo dayna aan dadka ka qaadan ama dowlad ka qaadan. Way fadhiyaan ganacsatadii waaweyn halkaa dambay fadhiyaan. Wax la taro mooye wax laga qaatay ma jiro. Waa Axmed Nuur Jimcaale waa kii ka sheekayna uu la yaabay dowladdan u adeegaysaa oo shirkadihii 30-ka sano ku dhowaad cunaqabataytu saarnaa ka qaadaysa oo.
Yah, waa kii ka sheekaynaya. Waxay awooday inay dadkeeda dalka dayntii lagu lahaa ka qaad, daynna ma qaadan, tii lagu lahaana waa ka cafisay. Waxay awooday markii ugu horreysay dadkeeda inay mushahaar u shaqeeyo, mushahaar ku filan siiso, oo qofka shaqaalaha dowladda uu noqdo qof lagu soo yaaco ee qof laga yaaco la dhaho war waa kan kii dowladda u shaqeynay mushaharka qaadan jirin inaan la dhihin macal ciidanka. Ha, waa soo martay xildhibaan Canab, waad maqlaysa. Waxay u socotay oo dalka ka samaysay mashaariic waaweyn oo laga arki karo iriddan haddaynu ka baxno. Waxaan hadda quruxdaan yacni iyo inta gobollada ka socota, dalka ka socota, yaanan ku dheeraanin. Sida la yidhi, ra'iisul wasaaruhu munaasabado kale ayuu doonayaa saacaddan kadib inuu ka qayb galo. Waxaanu doonaynaa dadka Soomaaliyeed inaanu halkan caawa uga bushaarayno kana codsanno in ay dalkooda dhistaan, inay wejiga dadkooda qurxiyaan, in qofku guriga qashinka hortiisa yaalla ka qaado, in qofku qashinka aanu laamiga meesha dadku wada leeyahay ku qubin ee meel loogu talagalay ku qubo. Dowladaha hoose inay mas-uuliyaddooda qaataan, gubernatoorayaashu mas-uuliyaddooda inay qaataan. Dal kasta dadkiisaa dhistaa. Dowladdu waxay leedahay tilmaan iyo hoggaan iyo ubaaqid ayay leedahay. Taas baanaan wadnaa. Dhinaca dowladda waxaa noo qorshaysan inaanu dalka ka furno in ka badan 500 oo mashruuc marka ay la gaadho toddobaadka xorriyadda, oo ay ku jiraan xarumo waaweyn oo dowladeed, iskuullo, cusbitaallo, MCHyo iyo xarumo kuwan oo kale ah oo xafiisyo dowladeed ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa amri doona hay-adaha dowladda waxa ku waajibka ah ee ay samaynayaan. Laakiin waxaan kaga baxayaa, waxaanu doonaynaa oo 4 bilood, 5 bilood ka hor u qabannay in dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegaan oo xusaan waxa ka dhaxeeya oo ah wakhtigii ay sharafta heleen, midnimada. Waxa weeye in magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo guri kasta oo Soomaaliya ku yaalla yidhaahdo: "Yes, waa soo noqday, waa ka baxay baahidii, waa ka baxay sharaf darradii, waa ka baxay dowlad la'aantii, waa ka baxay liidashadii." Waa inaynu qaadanaa. Waa la xusaa had iyo jeer Maraykanku dadka madow waxay ka yihiin 1 or 2%. Waxay yidhahdeen madaxweyneha noqonaysaa. "Yes, we can," ayay yidhaahdeen. Waa noqonaynaa, waana noqdeen. Caawa waynaynu nahno dowlad xoog badanoo Geeska Afrika baynu ku noqonaynaa oo qurux badan. Yes, we can. Waa inaan noqonnaa. Marka saasaan idinku baaqayna. Why not? Maxaan u noqon weyne qof sharaf leh? Maxaan u noqon weyn dalkeennu sida Yurub loogu yaacayo? Maxaa loogu soo yaaci waayo? Waa ka khayraad badan yahay. Waa alla waa wada Cabdirashiid iyo wasiirka batroolka already heshiisadii waa saxeexay, waa wada. Maxaan u noqon lanahay dad sharaf leh? Maxaan u noqon lanahay meel lagu soo hirto? Maxaan u noqon lanahay meel qurux badan oo nadiifa? Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay: yes, we can. Waa inaan samaynaa. Waa inaan bisha lixaad 26-deeda, maalintii xorriyadda ah oo markii ugu horreysay dal Soomaaliyeed ay xorriye qaateen ah, waa inay ilaa 1da Julaay oo maalinta midnimada iyo xorriyadda, dabcan koonfurna ay qaadatay, waa in dalkeennu uu 80% isbedelaa. Saasaanu doonaynaa dowlad ahaan. Sidaasaa guddiga loo sameeyey oo ra-iisul wasaare madaxweynuhu u sameeyeen. Sidaasaan doonaynaa dadka inaan ku hogaano, laakiin guri kastaa nala qaado, xaafad kastaa nala qaato, degmo kastaa nala qaado, guddoomiye degmo kastaa nala qaado.